Maxaa xabadda u ridaysa? Sababta maxay?
Ya.
Sababta xabadda u ridda maxaa waaye?
Sababta xabadda u rida maxay tahay? Qoriga inay xabad ku jirto koob ma ogeen. Qoriga xabad kuma jirtaa liilaa iskama fiirin anne. Qorigaa qabtay, ammaanka furaa isdhahay, tortooraa jiid, xabad raaci, markaas kadib xabad kor u rid.
Halkee ku qorantoo ka shaqaysa adiga?
Wasaaradda Amniga iyo Arrimaha Gudaha.
Intee ku taallaa?
Oto Oto.
Falka inta ku dhaca marka?
Garasbaaley, howlgalaa u jirna meesha.
Oo sidee ah?
Howlgal birmidka sameeyaan. Aa meesha u tagnay. Bil iyo xaaji bar camal adig.
Adigu sidee ahayd marka xabadda ridaysa? Ma waxaa isticmaalaysa?
May.
Maandoori ma hataa?
May.
Waxaa la horgeeyey ama la keenay CID da, baaris ayaa lagu sameeyey. Waxaa la baaray qorigii uu dembiga ku galay. Dhammaan annagoo sifo walba oo kiiskan lagu caddayn karo, maadaama aan horkeenna maxkamadda, waxaan horkeennay markhaatiyaal goobjoogayaal ah, askartii xukumaysay si waafaqsan 184 oo ayna arkayeen, isla markaana ay goobjoogyaal ka ahaayeen, kana soo bixiyey kaniiniyaal drugs jeebkiisa. Waxaan la horgeeyey maxkamadda 1-dii bishii sagaalaad uu ku qiranayo si waafaqsan 149 iyo qodobka 68 oo ku faahfaahinayo dembigii siduu u galay iyo siduu saaxiibkiisa u toogtay. Sifo walba oo kiiskan aan ku caddayn karno, maadaama aan soo caddaynay, uu isagana qiraal uu yahay, maxdarka horteedan uu ka sheegay, waxaa maxkamadda si xushmad leh aan ka codsanaynaa inaan kusoo qodobada aan kusoo eedeyno oo ah in lagu qaado 440 paragraph 2 iyo farqada qodobka 39aad oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, oo sababta ah isagoo askari Soomaaliyeed ah qorigii loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo intii laga xareeyey ee qori kale soo dafay oo saaxiibkiis uu leeyahay oo walaalkiis ama saaxiibkiis la shaqaynayey intuu bajaaj ku gambaday si toosun u tooganayo, madaxana ku dhufanayo. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay ku qaado qodobadaas ayna ku xukunto maxkamadda maanta.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.